Xaaladii Dacwale ka dhacday ee dadka lagu xasuuqay, ee shalay lagu yeedhiyey, dadkii halkaasi lagu waxyeeleeyey, ee ubadka 5 jirka, 6 jirka, ubadka 7 jirka iyo dadka waayeelka halkaa lagu xasuuqay, guryahoodii lagu baabiiyey, dusuudoodii iyo tanaagtoodii subaga la sito, mulqaacadahoodii la sito, islaanta qalloocda Berbiraan tagayaa dahayso. Ilaahu Berbira balaayada hareer mare. Magacaana ma saxaane, waa qoladii Ree Axmedku timirta bareenoo. Ree Axmed baa timirka bare. Hadduu qofku idhaa Berbiraba, waa qoladii Ree Axmedku ay timirta bareen. Laakiin hadduu qofku magaca saxuu Berbere yidhaa, waa caadi, waa qoladii Sacad Musaha kale ka tukaansanaysa. Laakiin hadduu ninka ogaaday idhaa Berbera, waa magacay xafidsiiyeen Reer Axmedku. Marka waa qoladii Reer Axmedku timirta bareene, lama kariyo dhaha islaanta. Islaantii timirta qaadatay ee lama kariyo dhaha, sideedunu cuna. Markaataa ka hadla waxa weeye, waxaa hadlayey nimankan Ogaadayna ilmaadeerka ah een xishoonayn. Madaxweyne kusheega, ninka madaxweynaha ah ee ina Cagjar, nin dulmi iyo dhibaato ka tirsanaya Ina Iley ayuu iska dhigayay. Laakiin xaqiiqatan runta markaynu eegno, Ina Iley, Cabdi Iley ayaa ka siyaasisanaa, ka dhibaato yaraa, muxuu ahaa, ka waxtar badan. Dacaayadun baa loo sameeyey Ina Iley. Ree Isaaq bu maxay ku sameeya? Isaaq hadduu wax ku sameeya ga ilmaadara, maxaa naga kale? Laakiin ninkii dulmiga tirsanayay, walaalkiibuu dilay, aabbihii buu dilay, maxaa la hayey? Isagaa urayey, isagaa ka calool xumaa, isagaa ka xun. Ninkaasi wuxuu go'aansaday dagaalka Laascaanoodna kow bilowgiisiisa ay ku jireen, kan dambena isagaa ku jira oo ina Wiilwaal isagaa diray. Waxyaabaha Isaaq aan kala yaabo waxaa ka mid ah inuu Daarood nabad uga sheekeeyo isagoo dilaya, oo la idhaa in Wiilwaal baa nabadgelyo u tegay Laascaanood. Waxyaalaha khiyaaliga ah ee meesha ka jira, meesha la yidhaahdo Dacwele ilaa Cubole, Bele Axmed ilaa Dhagax, inta Isaaqu dega ee ugu ballaaran deegaanka reserve area, wax Ogaadeen xukumo oo uu degaa ma jirto. Hadduu degana, Ilaahay goob abaareed oo dhimatay oo bilaa waxba abu deji. Waxa maanta dadkeennaa lagu rarayaa waa wax lagu arko khayraada oo batroola, gaaska cada, macdano kaloo dabiiciya leh, dhul istraatiijiya ah. Ilaahay ina dejay oon Ogaadan ina dejin ayuu doonayaa inuu ummad intuu ka raro sida Falastiin maanta inaga dhigo. Haddii aad qaadataan idinku oo ka tiro badan oo ka tayo badan oo ka dal ballaadhan oo ka dagaalyahansan, idinkaa maanta ubadkiina god ku riday. Inanka yaree taliyaha ciidanka uu ka dhigtay ee shalay ilmaadiradii u ooyey ee waxba tari waayey kolkii la eryanayey ee barida daboolka loo qabtay, ayaa isagiyo ka madaxweynaha lagu sheegayo, ka sirdoonka lagu sheegayo iyo wasiiraduba waa Ogaadeen. Markaad Isaaqoo intaas aad doonteen ee inay idin noqdaan dowlad, ee riboodka ka bixinaya madaxweyne yahay, ee ka taliyihii yahay Ogaadeen, ee ka sirdoonku yahay Ogaadeen, ee wasiirku yahay Ogaadeen, sida haddana aad ku helaysaan in la idin baadho oo dowlad aad ka noqotaan kililka shanaad, nacasnima idinta Daarood. Laakiin mid buu diido inuu cashuurtana inaga qaato, hayina inaga dhigto, iska keen daayo. Daarood laga waa, Isaaqna inuu adkaysta laga waayo, ku xanaaqo, 3000 wax ka yar ma dilaba. Waxaanu sheeganaa ina Cagjar maalintii uu libaaxa iska dhigaya uu lahaa hubka ka dhiga ciidanka, waa inaan saa loo eegin ciidanka, waa in laga xanaaqo uu lahaa, nin buu ahaa. Doraad markuu eeshaca ka khudbadaynayna sida naaguhu u furay, Siyaad Barre dad u cadhoonaya. Siyaad Barre maxaa naga galay? Iminkaan noo cadhoonana. Siyaad Barre muxuu ahaa? Gacan ku dhiiglu ahaa, ehelunaara. Aduu sideed Siyaad Barre ugu cadhootaa? Adaa difaacay oo Itoobiya ku difaacay Siyaad Barre. Dowladda Itoobiya federaalku way ku og tahay, khudbadaadana waa la turjumayey inaad tahay hadhaagii Siyaad Barre halkaa ka difaacayay. Waxay ceeb ku tahay dowladda Abiy Axmed iyo dowladda federaalka Itoobiya in nin sarkaala oo gobol dhan oo Soomaali haysta uu halkaa Siyaad Barre ka difaacayo, gobolka Siyaad Barre uu doonayo u goynayo. Ciddii difaacaysay ee dalkaasi nabadgelyada u ahayd ee xuduudda Somaliland teedsanaydna afka loogu turjumayo waxa la yidhaha argagixiso. Markaad jiingadaha goosanaysay, Markaad dumarka kufsanaysay, markaad hablaha leynaysay, markaad odayaasha leynaysay, markaad carruurta gowrgowracayseen, argagixiso maydan haydin idinku, waad daweynayseen, timir baad siisiinayseen. Markii adeeradood u soo gurmadeen, markii adeeradood afarta koone kaga yimaadeeneed ciirada gasheenna, argagixisaanu noqonnay. War haddii argagixiso noqdo Etoobiya waxaad adugu tari kartaa ma jirto. Shalay tii 77-kiina xoolaad ka ahayd annagaa ka dagaalamanay, maantana wax alla waxaad u tari kartaa ma jirto. Weligeedba lama sheegin Ogaadeen intuu qori qaato meel xabad ka soo rido. Kibir uu naasaha hablaha ku qabqabtay iyo dabada mooyaane lama arag Ogaadeen intuu qori qaato meel xabad ka soo rida, taariikhdaba kuma jirto. Laakiin waxaan dowladnimada la yidhaha baa Ilaahay kaaridi kaga riday. Ummaddaa dilman ee idiin deelgsan baad haysan kari weydeen. Waxay noqotay maanta dadka meesha deegaanka degan ee reer Isaaq. Siyaad Barre waxaa la yidhi berigii 86-kii, 87-kii dagaalkii markuu socday ayuu saraakiishii iyo wasiiradii Mareexaan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, walba liiga warbixiya dagaalka. Intana waxay ku yidhaahdeen Jaango'an iyo Maxamed Maxamuud Jaango'an iyo rag badanoo ayaa ka tala bixiyey, Cabdiraxmaan Buluq Buluq iyo waxay yidhahdeen Isaaq habara walbaa ka dagaalanta, Garxajis iyo reerahan kalena gacantaan ku haynaa, habara walla way iska soo gelaysaa, way dhowdahay. Wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, war Isaaq aniga way haashkaasi kala fura, bal haashka kelmaddaa qaata, Isaaq waa ii haashkaa buuri, haashkaa mayda kala furfuri buushkiisa, ha igu wareerinina buuri, waqti baad igaga rideen. Isaaq waa haash, waa cudbi isku duuban, mana kala bixi karo. Ninka kala saar idhaahna isagaa waalan. Waxaan leenahay nimankaasi Ogaadeen Liyuu booliiska iskuma haysano. Arrin dhacdo laba beelood islaaye, reer Isaaq aynu islaynay oo Arab islaayeen oo shalay la kala qabtaa muu jire, mise dowlad oodaheeda sidato, cagafya wadato oo dadka laynayso oo xeryaha adhiga ku gubayso oo xoolaha ku gubayso oo dadka laynaysa inoo timi? Ma jirin laba reer oo loo garqaado nabad laga qaada. Dowlad dadkada genocide ku samaysay oo cadaadisay oo dumarkii kufsatay oo baaratay oo faratadii Ogaadeen farata xume ayaa ka dhacday. Dee dadku iyagaa intay afarta koone kaga yimaadeen cadeedda u riday, xabad ma yaqaanaan ilayne derajada beentay isku nabnabeen iyo lacagta beentay ku qaataan Jigjiga ayaa u been sheegtee, taasaa wadhay. Dee argagixisana ma helin, wax kalena ma helin. Argagixisana cid argagixiso kaga xun Ogaadeen ma jirto. Akishay shalay galeen, maxaa ka dambeeyey shalay? Akishay galeen, jaarsi uu iska celisay. War waxaa loo baahan yahay Isaaqoo inaydaan laba reer oo la heshiisiinayo, reer Isaaq iyo Arab laydha ana jirin, reer Isaaq iyo reer Shax Isaaq la heshiisiinayana aanu jirin, ee ay yihiin niman dowlada oo ku soo duulay gobol oo dad laynaya oo cidhib tiraya oo ka raraya oo ka durkinaya dhul oo dhulkooda boobaya oo masabidaya oo argagixiso ku tilmaamaya oo wax dagaaloo inoo hadhay oo nimankaa aan isku daynaa aanu jirin. Ninka laakiin accident yaroo dhacay u haysta isagaa la dilaya, ha ogaado. Midna waan idiin sheegayaa, Isaaq in la gaado mooyaane iyo in la kala jejebiyo, laakiin in afar nin oo Isaaqa xabad laga adkaado habeenka xalay tegi, weli dhaawacii iyo meydkii baa keentayaa. Marka waxaan leeyahay cuqdad baa haysaa dhinac jar. Afar ninoo ilmaadeera intuu meesha ku soo xeraystay buu haystaa inuu gudbin karo inuu annaga naga dhigo argagixiso, dhulkaygana qaato, dadkaygana xaqdarro ku laayo. Waxaad mooddaa inuu ka sheekaynaya meelaan Ilaahay joogin. Waxaad mooddaa inaanu Ilaahay arkayn. Markuu intii dhacdayna ka dhigayey dhacdo lagu sameeyey booliiska, intuu isagu sameeyeyna ka dhigayay argagixiso. Mid baan idiin sheegayaa, reer Sheekh Isxaaq dacwad lagagama badiyo Etoobiya. Wax kalaa noo shaqeeya, Burhaan kalaa noo shaqaysa. Toddobaad gudihii baan arki doonaa bal inaanu annagu argagixiso noqoniyo in Ogaadeen Geeska Afrika laga waayo. Soo dhaadasho maaha, soo 3 bishu maaha, soo sanadku cusbaa maaha. Waxaynu arki doonaa bal Ogaadeen iyo Isaaq midka yaalla Etoobiya. Haddii meela degteen la waayi waayo, maradeeda waxba kuma jiraan. Ilaahay baad been u sheegteen, munaafiqiin baa tihiin. Inamada yaryar ee YouTubeyada haysta ee intay iska soo hor jeestaan argagixisadii oo Wajaale soo dhaaftay, Sidee loo qaban karaa? Dee dowladda Itoobiya u taal. Argagixisadii baa ka soo gudubtay Balligubadle, argagixisadii baa ka soo gudubtay Lebi Sagaale dahaya. Hadday ka soo gudubtana waxaad u tari kartaan ma jirto. Haddii wax kala dhacan Itoobiya waxaad tari kartaan ma jirto. Waxaan leeyahay dowladda dhexe Itoobiya, shacbiga dowladda Itoobiya taageersan ee xaqa u ah, ee dhiigga u shubay, ee cashuurta u bixiya, ee ku dulman, een gobolka lahayn, een degmada lahayn, een waddada lahayn, een leedhka lahayn, een caafimaadka lahayn, ee aan ciidanka ku jirin, een dowladda ku jirin, ee weliba loo dowladaynayo, haddii dadkaa aad xuquuqdooda ku gafto, Abiy Axmed iyo dowladda dhexe fartaaya dhexda ka qaniini doontaan. Annaguna haddaanu xanaaqno waxa loo xanuun naqaanaaba ma jiro. Markaa ina Cagjar qolo Siyaad Barre u cadhoona saa ayaa weerar, annagaa u cadhoonano, ehlunaar ehlunaar dhalo yaho aanaan dan ka lahayn. Adiga difaacayaana Itoobiya ceeb bay ku tahay in sarkaal sheeganaya Kililka Shanaad inuu madaxweyne u yahay uu Itoobiya ka dhex difaaco. Waa arrin halisa oo ku taal Itoobiya. Inamada yaryar ee waraaqaha qorqoriga ka taliyaha booliska iyo argixisa Jigjiga ku soo aadan tahayana oraxba u tari maysaan. Wuxuu yidhi waxaan leenahay daroon taangiyaan leenahay, oo yaad ka leedahay, yaad ka xigtaa, Jigjiga yaa leh. Haddaad orod kaga bixi weydaan maradeedna kuma jiro. Marka waxaan leeyahay reer Shaxisaaq, nimankaas isirtir iyo dhulka kaxayn iyo genocide ba inagu wadaan. Yaan loo seexan ciidamada, yaan la kala furin. Wax allo waxay doonaa ha u turjumaan. Ninkii ragga ha yimaado, hadday nabadda diyaar u tahayna raganimaha ku qaataan, haddii kale annaga waddooyin iyo sarfayn iyo ceelasheeda baatroolka qaadan maayaan.